Mar kale ayay waxay Soomaaliya qoorta ugu jirtaa halis cadowgeeda ah, iyada oo uu ka soconayo magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta shir kale oo shirshareed ah, kaasoo ka dhan noqon kara amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed, sidoo kale madax banaanida iyo xaraashida hantida dadka Soomaaliyeed ay tahay marka u horeysa meesha laga soo abaabulay. Tii ay sii dheertahay in madaxweynaha angaban ee Soomaaliya dabad wareega ah uu u muuqdo mid marka marka ka dambeysa dalka Soomaaliya sii gelinaya dhibaatooyin hor leh. Tii ay sii dheertahay in dalka Soomaaliyeed weli ay kooxda Oromada ee uu hogaamiyo Abiy Axmed uu sii wado hankiisa ku aadan inuu dhul Soomaaliyeed hor leh u qabsado, taasoo la rumaysan yahay in dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ay tahay maskaxda dhabta ah ee arrinta ka dambaysa. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn ood ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale halisaha horta ee Soomaaliya kusoo wajahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay weli ka anfariirsan yihiin tallaabo la-aanta ay dowladda Soomaaliyeed ay qaadayso marka ay timaado duulaanka dalka Ethiopia uu dalka kusoo duulay iyo inuu goostay qayb ka mid a wadankeeni hooyo, islamarkaana ay doonayaan inay ku darsadaan dalkooda, taasoo ah himilooyin ay la noolaayeen dadka Xamashida ah sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Xamashidu waxa ay weligeed iyo allaheedba ay rabtay in dadka Soomaaliyeed ay noqoto waxay iyadu u taliso, waxayna u yaqaanaan in qayb ka mid a ay tahay. Samirka dhinaca markaasi ku aadan dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayeen daris wanaagga waxaa keenay sabir taagwa, waayo Soomaalidu markii ay jabtay, dowladeedna meesha ka baxday, way ku khasbaneed inay isha un kala socoto dhammaan foolxumooyinkii ay Xamashida, Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu intuba ay nagu sameynayeen. Hase yeeshee, tan iyo intii burburka aadka u xoogan uu gaadhay kaabayaashii gobonimadii dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga ee wadankan ilaali jiray, waxaa wadanka usoo bambaxay xubno kala duwan, kuwaasoo talada dalka isku kala dhiidhiibayay iyo sidoo kale jabhado, hogaamiye kooxeedo. Ama markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay markiisii koobaad, uu sameeyey maamul goboleedo qabiil ku dhisan, kuwaasoo ugu dambeynna ay mar kale kansho kale u heshay oo Etoobiya iyo sirdoonkeeduba ay ku dhex galaan. 5 sannadood ka hor ayay ahayd barnaamij aynu ku ogaanay in 19,000 oo markaasi sirdoon ah oo u badan Soomaali inay joogaan dhulka Soomaalida, taasoo ay ka amar qaataan ama ay hoostegi jireen hay-addii sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia ee Tigreegu maamulayay. Hadeerta Soomaaliya mar kale ayaa waxaa dul hoganaya daruuraha boobka dhulka iyo sidoo kale gobonimadeeda. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa uu soo bambaxay islamarkaana siyaasadda Soomaaliya uu kusoo dhiiriday tan iyo muddo xileedkii koobaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna galay heshiisyo isugu jira kuwo yacyacooda iyo kuwo markaasi daaha ayo miiska hoostiisa lagu galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox isaga ku xeerneed, xubno maamul goboleeda iyo dilaaliin ayaa ka dambeeyey in magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso labadaba dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo. Imaaraadku tan iyo intaasi waxa uu lahaa dano isugu jira kuwo dhaqaale iyo kuwo markaasi dhibaatayn oo dadka Soomaaliyeed ka dhana. Soomaalida keliya Imaaraadku sidaasi kuma aha ee wadamo aada u badan ayuu ku yahay. Haatan Imaaraadku waxa uu soo qaban qaabsaday shir uu ugu yeedhay inuu yahay shirka amniga ee dalka Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu uga yeedhay qaar kamid a xubno dalalka qaarkood ay ka qaybgalayaan, oo ay kamid yihiin dalalka ugu halista badan ee dalka Soomaaliya iyo kuwo markaasi ayagu ka niyad jabay inay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii hore doonayay Soomaalida si guud inay wax ula qabtaan. Tusaale ahaan, dalka Turkiga oo cilaaqaadkiisa uu dibada u aasay, islamarkaana uu aada iyo aada u bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu adkeeyey madaxweynihii isaga ka dameeyey Xasan Sheekh laftiisa uu u dhexeeyey ee loodhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kamid ah dadka iyagoo tiicaya saraakiisha heerka hoose usoo diray. Saraakiil Maraykana, kuwa Ingiriisa iyo kuwa Qadara ayaa la sheegay in iyagana lagu casuumay, walow aan la hubin sida ay markaasi ka qaybgalkooda uu noqon doono. Haddaba dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo ahaa maskaxdii ka dambeysay shirkii shirqoolkii bishii Janaayo 1deedii ka dhacay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena la sheegay inuu ka dameeyey shirqoolada ka dhacay gobolada qaarkood iyo sidoo kale halisaha waaweyn ee wadankan hadeerta kusoo jeejeelay, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir u tago Soomaaliya looga hadlayo waa mid kale oo markaasi iyo sid iyo ceebeyn ku ah qiyamka dadka Soomaaliyeed iyo weliba garaadkooda arka cadaawadda Imaaraadka Carabta. Shirka ayay sheegtay dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabtu in diiradda lagu saarayo sidii loo taageeri lahaa ama looga taageeri lahaa baalay dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka argagixisada. Hase yeeshee, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa goor sii wareysay waraaqo markaasi gebi ahaantoodba meelka dhac ku ah midnimada, jiritaanka, gobonimada iyo qofka Soomaaliga ah ee wadankiisa jooga, oo loo bixiyey heshiis amni la saxeexday barbilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya markii sagaalaad ee uu tago dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta inta la og yahay, iyadoo dadka qaarkoodna ay qabaan inay jiraan laba jeer oo uu qariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay dalka Soomaaliya inuu gebi ahaanba u muuqdo nin markaasi aan garanaynin meesha ay dabaysha ka xigto iyo si dalka loo difaaci lahaa. Dhowaan ayuu sheegay in dalka Ethiopia aysan wax badan u diidanayn, laakiinse.
Ay keliya diidan yihiin cidda saxeexday, taasoo dhammaan dadka sharci yaqaanada iyo dadka aadka u yaqaana sida wadan loo difaacay ay ku tilmaameen in uu compromise ama uu tanaasul ka galay durbaba dalkii Soomaaliyeed, badiisii, gaar ahaan dal sameeyey qadaf, indha la-aan iyo bob. Isku tagga Imaaraadka Carabtu haddaba shirkan maxaa uu qabanaya? Sida ay xogahoo dhan ay tilmaamayaan ismarkaan ay tibaaxayaan, shirkani waxaa keliya uu mar kale hoos u dhigi doonaa qiyamka Soomaalinimada iyo dalka wadajirkiisa. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu mar kale doonayo inuu sii wado siyaasadiisa sharka ah ee saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya, iyo in uu u muujiyo dadka uu isugu yeedhay ay ku jiraan mas-uuliyiinta dalalka kale inay ayagu ka wakiil yihiin kolka ay noqoto in ay ku masalaan Soomaaliya masraxyada. Tusaale ahaan, dalka Ingiriiska iyo Imaaraadku waxay isla ogyihiin, sida la xaqiijiyey, in Imaaraadku uu wakiil u noqdo Ingiriiska oo ayaga wixii markaasi la fulinaya shaqo xun oo dhan ama dirty job waxa loo yaqaano ay arrintaas oo dhan ay qabtaan. Shaqooyinka xunxun ee halkaas laga qaban karo waxaa kamid ah ragaadinta dowladnimada, waxaa kamid ah kala haynta Soomaalida, iyadoo Deni cilaaqaad aada wanaagsan uu la leeyahay Imaaraadka Carabta, isla markaana ay dhaqaala siiyaan. Deni iyo Xasan Sheekhna aysan wada hadal, halka sidoo kale Imaaraadku uu dhaqaalo fiican uu siiyo, sidoo kale uu cilaaqaad joogta uu la leeyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iskuma wanaagsana. Sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobena telefoonka xataa ma kala qabtaan, taasoo muujinaysa inay ahayd siyaasad uu Imaaraadku ka bartay Ingiriiska iyo Etoobiya. Waa siyaasada loo yaqaano qayb iyo xukun. Imaaraadku sidoo kale waxa uu magaalada Muqdisho ka samaystay ciidamo calosh shaqaystayaala, kuwaasoo isagu uu mushaharka siiyo, waxaana wakiil oga ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya mise TikTok, kaasoo ay wararku xaqiijinayaan in ay doonayaan ugu dambeynta inay gaadhsiiyaan boqolaal kun. Waxay kaloo rajeynayaan inay ciidamada ay ku abuurteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo dhammaan xeebaha Puntland inay ku daadiyaan, kadibna markay ciidamadaas oo dhan ay gacanta ku dhigaan ay u isticmaalaan ugu dambeyn inay awoodda dalkaasi ay ku keenaan qof maanta inagu aynaan aqoonin, se dadka qaarkood ay u badinayaan inuu yahay Siciid Cabdilaahi Deni, xameetiga berito ee Soomaaliya. Intanoo halis Imaaraadka Carabta isagoo ka shaqeynaya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hoyday, waayo waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorsii horeysay Imaaraadku uu ka baaraandegay in uu xaniyaha qabto. Si kale haddaan idinku dhigo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee dunida maanta dal xor ah xukuma ee caruurtiisii iyo qaar kamid a qaraabadiisii ay dal kale degan yihiin, iyagoo markaasi marti ku ah. 32 qof oo reer Sheekh Xasan Maxamuuda amase reer Sheekh Maxamuuda ayaa degan oo ay u badan yihiin caruurtiisa iyo caruurtay dhaleen dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dhowaan la xaqiijiyey in guryo hantiya la siiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo siyaasad sharah iyo mid shirqool, mid markaasi han dhaqaale, gumaysi iyo qabsasho, weliba uu wakiilo uga yahay dalal gumaysi oo waaweyn, in ay doonayaan inay madaxweynaha Soomaaliya cudhaar geliyaan. Waa sidaa sida markaa dalalka loo gumeeyo dadkoodana loo bahdilo, waayo haddaad aragto madaxweyne caruurtiisii isagii kala qaaran yihiin, isla markaana ay ku sugan yihiin wadan aysan sharci ku lahayn ama aysan haba yaraatee aysan xuquuq ku lahayn oo ay marti ku yihiin oo dowladu marti gelisay, ogoobey, arrintaasi waa ta ugu halista badan, waana waxyaalaha loo yaqaano in compromise ama la geliyey hadal dalkii Soomaaliya. Adiga halistan ka imaanaysa shirkan keliya maaha in aad ka eegto dhinaca waxa loo yaqaano Soomaaliya shir loo qabanaya, laakiinse waa inaad fiiriso yaa meesha ku shiraya, yaase arrinta qabtay, waase maxay dal aan gebi ahaanba kuu quurin inuu cambaareeyo weerarkii lagugu soo qaaday. Iska badaa taase aynu ognahay kana dheregsannahay inay iyagu ahaayeen kuwa ka dameeyey siriqda la geliyey badeenna iyo muranka badda iyo dhulkeenna hooyo oy ku jirto magaalo dhan oo camiran oo lagu hayo la yidhaahdo gobolka Awdal ku taala, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi degan yihiin kuwa muwaadiniina oo midnimo doona. Waxay kula tahay waxaa kale kasoo baxay? Soomaaliya waxay dul hoganaysaa halis aad iyo aad u weyn ayaa dul hoganaysa. Soomaaliya waxaa dul hoganaya halis aad u waaweyn, waxaana dul taagan daruuro gumaysi, kuwo colaadeed iyo kuwo dalal qaaraji kara dad badan oo muhiima. Ilaa hadeerto dadka ugu badan ee Soomaali maanta gebi ahaanba halkaa dhigay waa laba qolo. Kow waa baarlamaanka kuwa la baxay oo iyagu noqday markaasi kuwa jeebka dambe ee Aadan Madoobe ku jira. Aadan Madoobena wuxuu jeebka dambe ugu sii jiraa Xasan Sheekh Maxamuud, waana raggii dalka difaaci lahaya gabdhihii. Qolada labaadna waa culimadii oo doorkoodii guda waayey, islamarkaana ka aamusay halista wadanka Soomaaliyeed kusoo socota iyo kuwa kuba dhacay. Halista ku dhacday waa tee? Badii Soomaaliya la saxeexay. Ma jiro ilaa deerta culimo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadashay. Waxaanu arki jirnay culimo Soomaaliyeed oo marka gobadhi wax samayso ama isuraad soo xidhato af labadii yeedha dal dhan oo la qaatay ka war. Sidoo kale dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu dilal qorshaysan ka geystay dalka Yaman oo ku dilay culumo, dad waxgarada iyo dad kale oo ay ku tilmaameen inay yihiin ururada qaarkood aysan jeclayn Islaamiyiinta iyo siyaasiyiin xilal qaba lahaa. Ogoobe, meesha labaad waa Soomaaliya. Sidee ayaad rabtaa inaad adigu haddaba muwaadinow aad arrintan looga falceliyo? Amanaal.